Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la kulmay xubno ka socday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo si kulul uga hadlay weerarka askarta looga dilay ciidamada dalka Kenya ee ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradda helikobtera Ruushku leeyahay oo ku burburtay bariga Syria. Ciidamada Nigeria oo sheegay in ay badbaadiyeen dad u afduubnaa xarakada ama kooxda Boko Xaraam. Madaxweyne Trump oo maanta ku dhawaaqi doona go'aankiisa ku aadan heshiiska nuclearka ee Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu socdo barnaamijka Wardheere kula socon doontaan. Waa mar kale iyo Wardheere. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka ugu waaweyn. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere. Aynu uga horeyn ku bilownee wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuc lagu dhisayo dhaba dheer oo isku xidha inta u dhexaysa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo.
Munaasabadan ahayd mid lagu daafurayay wejiga koowaad ee wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa ka dhacay magaalada Hobyo, waxaana daafurka munaasabadani ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si rasmi ah xarigga looga jaray wadada dhismaheeda, taasi oo wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Hobyo. Waxaana ugu horey munaasabada daahfurka ka hadlay gudoomiyaha guddiga GOB Profesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ay soo martay dhismaha wadadaasi.
2015-kii, 16-kii bishii February ayay ahayd markii dad isku yimid ee Gaalkacyo ay ku fekereen inay waddadaa u istaagaan, ayagoo wax dhaqaale ahayd, cidna aan la kaashan. Waxaa maanta nasiib wanaaga madaxweynihii xilligaa ee dhagaxii u horreeyey Gaalkacyo dhigay inuu maanta imaanaya nala joogo Senator Cabdi Qaybdiid Awaare.
Dhismaha wadadaasi.
Markii dambe ee Gawaan aan nimidna, aan Wisil aan nimidna, ambaqaadkeedii inuu joog goobjoog ka ahaa oo markhaati ka ahaa. Nasiib wanaag maanta oo aan Hobyo joogo, xasuusta ayaa qiimo weyn noo leh. Waase 200 oo kilomitir baa noo hartay. Waxaan rabnaa mudanayaali inaa arrintaa ayada iyo marweyn aada hoosta ka xariiqdaan. 2 sanay nagu qaadatay 60-kaa kilomitir, waa 60-ka kilomitir ee 200 oo noo hartay.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa isna ka hadlay munaasabada daahfurka.
Sidii laga dhawaay u mahadnaqo guddigii isu xil saaray, Professor Shirwac iyo guddiga GOB iyo dhammaan Cumar Salaad, odayaasha, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo arrintan aan qabateen, isku tashigan iyo shaqadan aad qabateen. Waxaan rabaa horta inaad ogaataan: kow, ummaddiina iyo dalkiina wax u qabanaysaan; labo, sadaqada la baxaysaan weeyo, Ilaahay idinka iyo ubadkiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ku anfacayo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo haddaan nahay dowladda federaalka in aan wax weyn oo la taaban karo oo muuqda aan ka qabanno jidkaa la dhisayo haddii aan la idmo. Maanta qaybtii aan daahfurnay, qaybta kale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna u mahad celiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay qeyb ka qaadato.
Waxaan maaragtay aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadcelinayaa arrintan ciddii fikraddeedii hore lahayd, ciddii fulinteeda lahayd, ciddii qorshaha lahayd, cidda ilaa hadda wadda. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Mustaqbalkana magac unbaad ka tegi doontaan iyo wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Galmudug jilbaha u yaala inay istaagtay u baahan tahay. Waxaan aada iyo aada maaragtay uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda badankooda halka fadhiyo. Horey baa loo sheegay, Saadiq baa sheegay miyuu ninkii yidhi, war siyaasadda iska daayo, ilmaha riyaalo dhismahaan ka shaqayno.
Walaalayaal, oo dhismaha ka shaqayno, aan ka fakarno sidii meeshaan loo istaajin lahaa. Galmudug waa meesha ugu qanisan Soomaaliya, state ka qanisan ama dowlad goboleed ka hanti badan ma jiro. Dadkeenuna waa firfircoon, waa sognahay, shayaadiin baa nahay, waa annaga orodka badan, laakiin waxbaa naga yaro dhimanoo inaan jaanta isla helno keliya naga dhiman. Jaanta aan isla helno, haddaan jaanta isla helno wax kasta waa jiiraynaa.
Cali Nuur Cayn, warbaahinta Goobjoog.
Tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay xubno ka socday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Xubnaha waxaa hogaaminayay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Kazakhstan, Kirat Umaru. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga u sharaxay xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo halka ay u socoto, isagoo u sheegay in horumar ay Soomaaliya ka samaysay arrimaha ciidanka iyo sida ay ugu diyaar garoobayso in ay maamusho amnigeeda. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ambasador Master Kirat Umaru ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u yimaadeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen halka ay marayso cunaqabataynta hubka ee saaran dalka iyo xaaladda guud ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, gaar ahaan horumarka ay dowladda ka gaartay dhinaca amniga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka iyo waxa ka soo baxay.
Qabeenna waa weydiiyeen si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka. Maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilshan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay in la gaadhay waqtigii loo gurman lahaa dadka ay fatahaadaha ku saameeyeen deegaanada Hirshabeelle.
Beemiya wabuurni buuqda beemiya wabuurni buuqda beemiya.
Waxaa meel gabagaba ah maraya dadaalada lagu doonayo in lagu xiro fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Maandheere ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo biyihii kasoo rogmaday cagta ay mariyeen in ka badan 30 kilomitir dalagyadii ku beernaa. Waxaana sidoo kale ay go'doomiyeen ku dhowaad 60 tuulo oo hoostaga degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wadada kaliya ee loo mari karo tuulooyinkaasi ayaa ah webiga Shabeelle dhexdiisa. Gaadiidka ay isticmaalaanna dadka ku dhaqan tuulooyinkaas waa doonyahan yaryar ee idiin muuqda. Wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa safar ay ugu kuurgalayeen xaaladda dadkaasi saameynta ay kasoo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle waxa ay ku gaareen dhowr tuulo oo ay Maandheere ku jirto. Meelaha ay mas-uuliyiinta booqdeen waxaa ka mid ah Moyko, Biyaxaaw, Halgan, Nuukay, Raqayle iyo Maandheere oo ah goobta ugu daran ee dhibaatadu ay ka bilaabatay. Dadka hadda waxaa haya dhibaatooyin kala duwan oo xanuunka maleeriyadana ay ugu dheer tahay, waxaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmadyo loo fidiyo. Markii mas-uuliyiintan uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ay gaareen tuulada Maandheere ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxay ugu horeyn warbixin ka dhageysteen dadka deegaanka.
Haddii diinka hay-adaha samafalka waxaan kale intaan u baahanahay cunimo, dadka waxay cunaan ma leh. Meeshaas waxaan ku cunaa saliid cadooy iyo cambuula baaley aan saaq ugu dhaaramagnahay.
Ilaa orax ka dhacdo meesha saasaan ku dhex joognahay. Marka haddii biyaha naga shirmaan, kaalmadaas la idinka helno, kadib waxaa ka dambeeya beerta sidii lagu abuuri lahay idinka idintaa lahay. Wax al waxaa oo noogu kaalmay kartiin inaa noogu kaalmaysiin, intaas baa idinka codsanaynaa.
Waxaan rabnaay inaan nala soo gaaro si muslimnimo ah, nala kaalmeeyo. Wax walbaan u baahannahay. Beerahaynii biyaa ku jira, ilmahaynii waxay cunaan mayol ma laha. Caba imaana beer biyahana dhex aan taaganahay. Waxaan umaleeyahaa cambuulo galleey iyo sariic diyaa meesha ku cunnaay. Waxaan rabnaay intii hay-ada ahoo meesha joogo ama intii muslimiin oo meelaha ka dhow in nala soo gaarto kaalmo degdeg ah. Wax la sheegi karo malaha. Dhirmayaan ugu kacday, gaajaana hayso, noloshaan wax la sheegi karo muslimnimada saameeyeysa waayo aad baan.
Waxaa Ibraahim Cambuure oo ku nool tuulada Maandheere. Biyahan fasahaadka oo naga baxay waa ujeediin. Waxaan rabnaay dadka walaalahayna inana soo cabiyaan, tuulada Maandheere laga soo gaaro. Baahi na hayso, dhirmaayo na hayso, gaajo na hayso. Keligii magaciisii fartii shiroogeeda saanan oogu rafaadni maalin daa'in anaa meeshaan ku kariyo 10 koob oo baaley. Aniga naftirkeyga waxaa Ibraahim Cambuure ah kariyo waagii farta baxda ilaa waagan aan saan u dhaaraamanahay. Waxaan cunna ma haysano, gaajaana hayso. Dadka walaalahayna inay si degdeg inaaga soo gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ka jirto xaalado adag oo dhanka nolosha, loona baahan yahay in gurmadyo loo fidiyo.
Waxaa intaasii dheer degmada Mahadaay ilaa meesha la yidhaahdo Gaalleef, waxaa iyadana sidoo kale ay taagan tahay ugu yaraan 30 kilomitir ama 40 kilomitir. Weliba taasi waxay aheeday biyihii saddexaad oo baabi'ihaya dalagii ka soo baxay joogtaa. Biyo baxadii hadday baxdo, markii la beerto badarkii hadda la gurto hayo, tiiyaa timid, tii kaloo haddana laga beera, hadda markii gurashadii la joogo tii kale haddana ku timid. Dadkii waxaa moodaa markii inay sanad dambaba tacabkiiba ay ka niijabayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad lala soo gaaro dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, haba ugu badnaatee kuwa Shabeellaha Dhexe oo iyagu weli aanay arkin indhaha caalamka, sida uu sheegay.
Hadday noqon laheeday dowladda dhexe, hadday noqon laheeday ma aragtay hay-adaha caalamiga ah, hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheed dowladaha aan saaxiibka nahay, waxaan leenahay Hirshabeelle oon la kala saarin wuxuu u baahan yahay gurmad adag ayuu u baahan yahay. Laga bilaabo degmada Balcad laga soo bilaabo ilaa lagu geeyo Hiiraan meesha ugu dambayso, kulli ways haysataa musiibadu. Waa sii kala darantaho, meelo meelo ayay ku xoog badan tahay. Waxaad moodaa xoogoo hadda dhanka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, caalamku hadda waa wada aragay oo waa loo jeedaa, laakiin midda tan oo hadda kaga socota meeshan oo sidii Jalalaqsi iyo degmada Mahaday iyo degmada Jowhar iyo dhulkaanoo dhan ishaysta, midda ka socota dadku inaanay si rasmi ah aynan u ogeyn.
Cusmaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Jowhar Cismaan Cabdulle Cismaan oo xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe nooga waramayey ee arrimaha daadadka iyo fatahaadaha. Waa tahay daawadayaal, Soomaaliya waxa ay la kulantaa musiibooyin laba isugu jira. Waa marka koowaad ee marka la waayo roobka waxaa dhacda abaaro xoogan oo dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha. Marka roobka la helana sidan oo kale waxa uu sababaa fatahaado ay dadka iyo dunyadaba ku dhibtoodaan. Haddaba labadan sidee baa qorshe looga yeelan karaa? Waxaa arrintan ila falanqeynaya oo stuudiyaha haatan igula sugan Maxamed Cumar Macalin oo loo yaqaano Wayaka, oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudana, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta, laba xaaladood oo adag ayaa lagu dhex jiraa. Marna roobka marka la waayo abaaraa dhacda, marka la helana fatahaad. Sidee baa arrimahan oo kale looga gaashaaman karaa?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wallaahi waa runtii, waana horta su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Macnaha waxaa loo dhexeeyaa, waxay dhahaan dadka, two extremes.
Waa gartay.
Macnaha ma jirto wixii la dhihi jiray happy middle ama dhexdhexaad. Laakiin arrintaas inaan ogaano waa inaan taariikhda ku laabanaa. Hadda qarnigii 21aad Soomaaliya hadda waxay soo martay xilli qiyaas ahaan 17 sano, 18 sano qiyaas ahaan, oo laakiin 17 ka mid ah ay imaanayeen ama abaar ama fatahaad.
Fatahaad.
Xilli walbaba xilliga ka dambeeyana way kasii badanaysa.
Waa gartay.
Haddii hadda tusaale aan ku siiyo, 1960-kii ilaa 1970-ka, toban toban sano aan kala qaadayna, waxaa dhacday marna abaar ba'an, marna waxaa dhacday fatahaad, laakiin waxay ahaayeen 10 sano oo hal mar ama hal mar iyo bar ama laba mar ku dhow, aan badneen. 1970-kii ilaa 80-kii way sii badatay, waxay sii tagtay ilaa iyo saddex mar. Waxaan ka hadlayaa frequency-ga ay soo laalaabteen.
Mar kasta oo taariikhda dambe ayaa mar kasta badnayd.
Ay sii badneed. Marka aan kasoo boodno 1990-kii ilaa 2000, waxaan aragnay in ay kasii badatay ama ay noqotay three fold waxa la dhahay, ama ay sii saddex jibaarantay.
Waa gartay.
2000 ilaa 2010-kii waxayba tagtay heer macnaha aan la dhihi karin, aan la saadaalin karin marka laga soo bilaabo 1970-kii.
Tobankii.
Ma u maleynayo dadka macnaha khubarada sayniska ama cimilada adduunka ku takhasusa inay saadaalin kareen in hawada ay isbedelayso intaas oo jeer ka badan 30 sano gudahooda ama 40 sano gudahooda. 2010-kii ilaa iyo hadda xilliga laga joogana, ayadoo aan la gaarin 10-kii sano oo kale, waxaan aragnay macnaha inay xaaladda aad macnaha ugu sii dartay.
Iyadoo weli 2020-ka aan la gaarin.
Ayadoo 2020-ka aan la gaarin. Marka tan waxay ka tusaale tahay in waxyaabaha adduunyada hadda laga sheegayo, global warming ama cimilada kululaanaysa adduunka, horta inay run tahay. Annagase waxaa noo sii dheer waxyaabo kale oo badan. Waxa
Waa gartay. Meeshaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, global warmingka ama adduunka cimiladiisa kululaanaysa waa maqlayna, laakiin Soomaaliya oo bilaa warshado ah ayay ka bilaabanaysaa saameynteeda. Laysma lahayn dadku inta badan China oo dadka wejiyada u xidhan yihiin ayay arkaan iyo dalalka warshadaha leh. Annagoo warshadba lahayn, sidee victim ama dhibano ugu noqonay in xaaladaas oo kale?
Wallahi waa run, waa run. Annaga ma nihin waddan wax soo saar leh, warshado ma lihin, carbon monoxide ma soo deyno, dioxide lama soo deeyo, laakiin waxaa xusid mudan adduunyada waa global village.
Waa gartay.
Adduunyada waa hal adduunyo. Meel waxaa laga yaabaa inay wax soo saarto, laakiin effectigeeda laga dareemo meel kale.
Waa gartay.
Sida hadda adduunyada kusoo badanayso fossil fuelka waxa la dhaho ama shidaalka badan ama dhuxusha badan la gubayo, markii ay ka dhacda qaaradaha hadda horumaray, Yurub iyo America iyo Asia, micnaheeda ma aha inay ku ekaanayaan heerkaas, laakiin waxaa la heli doonaa side effectigeeda markaas Adduunyada qaybo kale ka mid ah.
Adduunka qaybo kale.
Waxaa kaloo xusid mudan meelaha hadda North Poleka la dhaho oo adduunyada dhinaceeda kale ah ama Antarcticada, macnaha waa baraf. Barafkaas marka biyihiisa mar walbo wuxuu noqdaa biyo, biyahaas oo sare u kacay waxay sabab ku leeyihiin ama roobka oo bato ama roobka oo yaraado, ama tan ugu daran oo ah oo hadda annagana haysato, in la qiyaasi waayoba xilligii roobaadkii inuu imaan lahaaye in kale.
Waa gartay. Waa gartay. Oo jahwareer ka dhaco.
Markuu yimaadana markuu yimaadana oo ku yimaado macnaha dardar xowli ah, sida hadda guga aan arkeen oo kale.
Haddii kalena la waayo.
Haddii kalena la waayo. Marka waa extremes, waa unpredictable waxa la dhaho, aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Sideedaba maxaa la qaban karaa marka oo xaaladdu ay sidan tahay? Ileen mar kasta laguma jiri karo xaalad noocaana. Maxaa lagu fakerayaa oo hadda aa wadaan?
Wallahi waa su-aal horta aada mudnaan u leh. Waxqabadka horta wuxuu ku xiran inaad tabartaada ogaatid.
Waa gartay.
Annaga marka aan leenahay xaalad gooni aan ku jirna, waxaan nahay waddan dagaalo sokeeye kasoo kabsanaya, waddan hadda waxaan nahay infrastructurekii hore loo dhisay ama jidadkii ama buundooyinkii ama kanaaladii ay baaba'ayeen muddo 30 sano ku dhowaad ah.
Waa gartay.
Waa sababta keenaysa mar walbaba roob markuu yimaado yacni dhibaatadiisa ay kasii badato marka kale, markii abaar timaadana abaarta ay kasii kululaato markasta, ilaan geedihii dhanaa la jaray, hore loo jaray oo macnaha laga ganacsaday. Marka waxaa loo baahan yahay annaga tabarteena inaan ku xisaabtano. Marka tabarteena maxay tahay? Tabarteena horta waxay tahay marka hore inaan samaysano systemskii laisaga difaaci lahaa arrintaas, dadka bulshadana ay ka dhaadhacdo in annaga u baahannahay hadda kabacdi protection oo bey'ada ah oo adduunka macnaha in aan qayb aan ka noqono waa muhiim, gaar ahaana markaa Soomaaliya.
Waa gartay. Oo waa gartay. Marka arrintan waxaa raad weyn ku leh ama saameyn ku leh ganacsigeena dhuxusha iyo geedaha dhirta oo la jaraayo, ma sidaasaa ula jeedaa?
Aad iyo aad. Waxaa ganacsi waxaa iga raalaho, waxaa toos macnaha aafeen ku leh yacni cimilada adduunka oo isbedelaysa iyo annagiyo dhirteena jarnay iyo annagoo ah waddan kasoo kabsanayna macnaha dagaalo sokeeya ama civil war kasoo baxay.
Waa gartay. Dhirta oo la jaraayo badanaa roob yari ayay keentaa, yaan fahamka ahaysana ahaa.
Sax.
Marka sidee fatahaado u sababaysaa?
Walaa global warmingka iyo waxyaabaha macnaha scientistayaasha marka la wareysto, ama waxay keentaa roob khayr alcaadi ah ama roobkiyaa la waayaaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka labadaba calaamadaheeda effectigeeda waa qayb ka mid ah.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay wasaaradda gargaarka Soomaaliya. Dowladdu waxay dhistay guddi gurmad oo meelaha fatahaadahan saameeyeen inay kaalmeeyaan loogu talagalay. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa loogu baahday guddi iyadoo wasaaraddiiba jirto oo wasaarad shaqadeedu tahay hawshaas.
Aad iyo aad waa muhiim. Horta waa in marka hore aan ogaanaa waxaan waa musiibo qaran, waa national disaster.
Waa gartay.
Marka national disaster ay tahayna waxay u baahan tahay national response, macnaha in laga difaaco, in yani laga falceliyo dowladdii oo dhan. Wasaaraddii waa qayb ka mid ah hadda hogaaminaysa oo markaas deg deg macnaha. Guddigana hadda howlaha uu qabto waxa ugu badan waa waxyaabaha la yirahdo fundraising ama in yani lacag laga soo aruuriyo bulshada loo digo.
Taageerada la raadiyo. Waa gartay.
Marka aniga isma dhahayo macnaha waa caqabaday isku noqonayaan in beesha waba iskaabayaanba.
Waa gartay. Marka guddiga hadda waa ka mid tahay of course, ama dabcan maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay oo wadaan howlaha?
Wallaahi horta alxamdulilah, jawaabta laga bixiyey aad ayay deg deg u ahayd. Mar walbaba annaga waxaan dalbanaa ka wasaarad ahaan markii musiiba ay dhacdo, musiibadaas khatarteeda ama saameynteeda waxay ku xiran tahay jawaab celiska markaas laga bixiyo.
Waa gartay.
Isla mataqaanaa 2 maalmood gudahooda dowladda Soomaaliya hadda waxay ku dhawaaqday lacag oo 1.5 million dollar ah ama 1.5 dollarka Maraykanka ah inay ugu deeqdo dadka macnaha ay saameeyeen arrimahaas.
Waa gartay.
Waxaa kaloo xusid mudan in culimadii iyo dadkii bulshada rayidka ay u istaageen in lacag aruuris loo sameeyo dadka ku barakacay ama ku dhibaatoobay webiyada fatahaadeeda.
Bulshada rayidkii. Waa gartay.
Ilaa iyo hadda marka dowladdeena mobilizationkaas ee wadaa, dowladihii kale oo adduunkana runtii way kusoo biireen. Waxaana la rajeynayaa hadda mar dhow in dadkii dhibaatada ay gaartay in mar dhow loo sameeyo dib u dejin insha Allah.
Waa gartay. Goboladee ugu daran oo hadda ay tahay in xoogga la saaro?
Wallaahi horta waxaa ugu daran meelaha hadda webiyadu ay maraan, magaalooyinka webiyada ay maraan, sida webiga Shabeelle iyo webiga Jubba.
Jubbooyinka.
Hadda aniga waxaan ka yimid Axaddii magaalada Beledweyne oo aan tegey. Runtii aanu kusoo arkay macnaha arrin aad looga naxo oo ilaa iyo guryihii xataa ay ka sare mareen macnaha biyihii.
Waa gartay.
Barakac aad u ballaaran oo ugu yaraan 200,000 hadduusan gaarin laakiin ku dhow dad ay ku barakaceen.
Waa gartay.
Intaas waxaa la mid ah hadda webiga marka lasoo socdo xataa aad ka arki kartid hawada sare marka aad maraysid in 50,000 oo hektar oo guud ahaan wadanka ah ay saameysay macnaha biyaha ay galeen.
Waa gartay.
Ilaa iyo gobolada hadda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ilaa gobolka Gedo hadda Baar Dheere iyo Luuq iyo meesha la yiraahdo webiga Jubba inuu aad u fatahay oo dhul beereedkii markaas uu ku baaray, iyo jubbooyinkan kale oo hadda Alta Jubba oo dhankan kale oo ayadana saas noqotay.
Waa gartay. Wasaaradda ma leedahay qeyb saadaasha oo kale, ama dowladda ma leedahay qeyb saadaasha oo hadda maadaama weli gugii lagu jiro xaaladda aan aragnay ka daran inay soo socoto qaab lagu fahmi karo ma jiraan?
Sax, si fiican, si fiican. Annaga hadda toos macnaha uma lihin oo awooddii iyo qalabkii weli dowladda Soomaaliya ma wada haysato, laakiin waxaan si gooniya ula shaqeynaa hay-adaha ka shaqeeya arrintaas oo annagana markaas xog ururinta aan qayb weyn aan ka nahay. Waa early warning systems waxa la dhaho ama digniinaha hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa waxyaabaha hadda aan kula soconno in yacni biyaha haddoo kale haddaan tusaale aan ku siiyo biyaha hadda webi kasoo rogmada buuraha Ethiopia, waxaa la rajeynayaa haddana mar labaad inay xooli ay ku yimaadaan asbuucan soo socota.
Waa gartay.
Marka hadda waan la wadaagnay maamulada hadda Hirshabeelle kale oo meelaha kow ay kusoo dhufan doonaan saameynta ay yeelan karto.
Saameynta.
Marka aad ayayna uga warqabaan oo ma aragtay waxaana xiriir hadda ay la sameeyeen kilinka shanaad Ethiopia maamulkiisa oo hadda xataa magaalada Feerfeer ku yimid macnaha helicopter si ay ugu gudbiyaan arrintaas. Marka waxyaabahaas oo dhan coordinationkaas aad ayaan ula wadaagnaa.
Waa jiraa. Wasaaraddu horey ma u ogaan kartay in xaaladdan oo kale suurtagal tahay, mise waxaa jiray gaabis ku saabsan in shaqadaasba aan la iska xil saarin?
Walaa horta waa la ogaa xilliga guga inuu soo socdo, wuu soo daahay. Taas macnaha annaga waa horaan usii saadaalinay, waa ogeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo daahitaankiisana macnaha waxaan xataa sii saadaalinay inay dhici karto laba extreme, ama abaar oo soo joogsata ama biyo soo badnaada.
Waa gartay.
Laakiin waxaa aad macnaha si kadis ah noo helay macnaha arrintan oo la yirahdo flash flooding. Flash floodingkana waa biyo hal mar soo gadoomo oo qof alla qof la arka aanan jirin in ay sii saadaaliso.
Waa gartay.
Marka aad ay u dhib badanta.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baan wasata. Ugu dambeyn, guddigan Loo dhisay dabcan ka mid tahay si xaaladan deg deg ah uga jawaabo. Ma laga fekeray qorshayaal waqtiga fog si sideedaba loo yeesho, loogu sii babac dhigo xaaladahan oo kale markay imaanayaan?
Wallaahi haa, annaga hadda ka wasaarad ahaan waxaan aad culays u saarnaa in wadanka uu yeesho siyaasado ama istaraatiiji ku aadan hadda kadib cimiladan isbedelaysa adduunka, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad u saameysa markasta. Hadda waxyaabaha aan gudbinoo kale waxaa ka mid ah sharciga ama siyaasadda maareynta masiibooyinka qaranka.
Oo horeyba u jirin.
Horey aan u jirin. Marka laakiin waxaa nagala rabaa in sharcigaas aan turjumno oo aan ka shaqaysiino, aan falgelin markaas aan ku sameyno.
Waa gartay.
Sharcigaasna micnaha uu noqdo sharci national ah, uusan hal meel ku ekaan.
Haddaan raacsado sharcigaas, muxuu sheegayaa? Maxaa?
Sharcigaas wuxuu sheegayaa waxyaabaha oo kow in horta laga sii dignoonaado inay marka wax ay soo socdaan, markay imaadaan in la sameeyo wax mitigation la dhaho, lala tacaalo.
Yareyn.
Yareyntoo kale. Markii wax ay dhacaan gurmad deg deg ah la sameeyo, kadibna la sameeyo dib u soo kabashada, recovery. Intaas ayuu sheegayaa si kooban haddaan kugu sheego.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cumar Macalin oo loo yaqaano Wayaka ayuu kaasi ahaa.
Adaa mudan.
Daawadayaal, weli barnaamijka Wardheere ayaynu ku jirnaa. Haddaan kusii soconno qodobada kale, dowladaha Jabaan iyo Soomaaliya ayaa si wada jira u sheegay in ay xoojin doonaan xiriirka labada dal ka dhexeeya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa isku raacay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay dowladda Jabaan ka fuliso Soomaaliya, kadib shir caalami ah oo ay Jabaan iyo dalalka qaaradda Afrika ugu soo gabagaboobay magaalada faca weyn ee Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 1800 oo erge oo ka kala socda wadamada Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka martigelinaya shirkan ee South Africa, Mr Ramaphosa, iyo weliba wafdi caalami oo ka socda dalka Jabaan. Waxaana qorshihiisu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta ganacsi iyo dhaqaale ay qaaradda Afrika ay ka fuliso dowladda Jabaan. Soomaaliya ayaa shirkan waxaa uga qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre, iyo agaasimaha wasaaraddaasi ee dhanka xiriirka caalamiga iyo weliba iskaashiga, Mudane Daahir Salaad. Isagoo warbaahinta la hadlayey gunaanadkii shirka kadib ayaa wasiiru dowlaha waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkaasi.
Shirkan waxaan u nimid South Africa, aniga wafdigan horkacayo, inaan ka qayb galno shir iskaashiga Africa iyo Japan oo xagga dhaqaalaha ah. Kambaniyo badan oo Japan ka socda ayaa yimid shirkan oo daba socda shirka sanad walba la qabto iskaashiga iyo wax wadaagga Africa iyo dowladda Japan. Marka dowladda Japanna waa dowladaha ugu badan oo hadda Africa caawiya ayay ka mid tahay. Kambaniyo badan ayaa u yimid maanta inay ka wada hadlaan mashaariic in laga hirgeliyo iyo maalgashi Africa iyo sidii laisugu soo dhowaan lahaa Japan iyo Africa. Shirkan maadaama uu ahaa Africa iyo Japan, waxaan codsanay inaan la kulanno madax ka socota dowladda Japan. Waxaan la kulmay galabta, anigii wafdiga aan la kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Japan iyo ninka xukuma ku-xigeenka madaxa hay-adda JICA oo ah hay-adda mucaawanada u qaabilsan dowladda Japan. Labadoodana waxaan kala hadlaynay iskaashiga Soomaaliya iyo mucaawanooyinka la siiyo Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Japan ka hirgelisa Soomaaliya. Si fiican ayay isugu afgaranay heshiisyada.
Intii uu shirku socday ayaa sidoo kale wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ka socda waxa ay kulamo gaargaara oo muhiima la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka socda dalkaasi Jabaan, kuwaasi oo isku raaceen in Soomaaliya iyo Jabaan ay iska kaashadaan fursadaha jira, islamarkaana fursad fiican la siiyo shirkadaha wax soo saarka ee dalkeena Soomaaliya. Jabaan oo ka mid ah dalalka caalamka ee horumaray ayaa waxay u muuqataa inay sii laba jibaarayso dhaqdhaqaaqeeda dhaqaale iyo weliba ganacsi ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo shirkadaha caalamiga ee dalkaasi laga leeyahana ay iminka bilaabeen inay xarumo waaweyn ka furtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wariye Indho, Goobjoog TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Tahay daawadayaal, magaalada Boosaaso marka la gaadho sanad kasta bisha shanaad ee May, dadka magaalada ku nool badankood waxa ay u xagaabaxaan magaalooyinka kale ee Puntland. Magaalooyinka ay u xagaabaxaan dadka magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah magaalada Qardho.
Waxaan u xagaabaxaynaa magaalada way kulaatay.
Cimilada ayaa ah mid isbedbedesha, waxaana magaalooyin badan oo dhaca Xeebaha badda cas ay bilahan marka la gaaro galaan heerkul aad u sarreeya. Boosaaso ayaana ka mid ah magaalooyinka cimiladooda ay isbeddesho, waxaana sanad weliba marka wakhtiyada la gaaro ka xagaabaxa magaaladan qoysas badan oo kumanaan gaariya.
Waxaan joognaa Boosaaso, haddaan ka baxaynaa, waa xagaa baxaynaa insha Allah biidnillaah. Kuleyl iyo waxa weeye hawadaan bedelanaynaa. Magaalada aad bay u kulushahay, cimiladeeda aad u kulul.
Waxaan u xagaabaxaynaa magaalada way kulaatay, marna hadday kulaatay waan xagaabaxanaa, iskooladiina waa la xiray. Marka waxaan rabnaa inaan si nabada ku xagaabaxno, inkasta oo roobkana uu yar yahay, laakiin waa xagaabaxaynaa.
Waxaan u socdaa Garowe. Waktigan waa waktigii cimiladu isbedeli jidhay, marka sababo awgeed awga kulayl oo meesha kulayl noqotay, xagaabaxda baan u socdaa haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, jooga Boosaaso. Maanta safar waxaan u socdaa magaalada Qardho.
Waa hagaabahaynaa magaalada Boosaaso, Qardhaa u soconaa, hagaabahi baa la joogaa, alxamdulilaahi. Hagaabahan ku jirnaa, xilli kuleelaha la joogaa.
Waagii hore qabow bay magaaladu ahayd, haddase magaalada waa kululaatay, waa laga kala xagaabaxayaa.
Aniga waxaa la dhahaa Saciid Abshir Cali, waxaana ku magac dheerahay Saciid Ilkadiir. Maanta waxaan doonayaa inaan xagaabaxo aniga oo u socda magaalada Qardho. Run ahaantii aad ayaan waxa weeye kuleelkii Boosaaso uu soo batay.
Gaadiid si aadaa dusha sare uga raran ayaa xiliyadan marka la gaaro lagu arkaa gudaha xaafadaha Boosaaso iyo jidka laamiga ee ka baxa magaalada, kuwaas oo ay saaran yihiin qoysaska iyo dadka kale ee u hawagedisanaya magaalooyinka qabow ee heerkulkooda uu hooseeyo. Heerkulka magaalada ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya, waana midda khasbaysa in dadweyne fara badan oo Boosaaso ku nool ay waqti xaadirkan iskaga xagaabaxaan. Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta Goobjoog, Boosaaso.
Tahay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka AMISOM ay ka bixi doonaan garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Stadium Muqdisho si dib u dayactir halkaas loogu sameeyo.
Ciidamada AMISOM ayaa dhowaan la filayaa inay iskaga guuraan saldhigga ay ku leeyihiin garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kaas oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ay ka degan yihiin caasimada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha ciidamada Soomaaliyeed kala wareegayaan goobaha muhiimka ah oo ay AMISOM kaga sugan yihiin Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka Stadium Muqdisho ay ciidamada dowladda kala wareegi doonaan AMISOM, taas oo qayb ka noqon doonta qorshaha dhow ee ciidamada Soomaaliyeed ay amniga dalka kula wareegayaan.
Muqdisho assessment aan kusoo sameynay oo ciidamada AMISOM mar dhow la raba inaan kala wareegno, aan la wareegaan booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale goobaha kale iyo meelaha kale lagala wareegi lahaa hadee noqoleed goobo kala cayiman ayagana militariga la wareegi doono. Waxaas dhan waa soo bandhignay, markii aad aad ula dhaceen wayna nala qaateen.
Sanadii 2017 wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Rawiish ayaa booqday tuulada ciyaaraha sportska ee Stadium Muqdisho, waxayna indhindheeyeen garoonka iyo xaaladda uu ku sugnaa sanadkii lasoo dhaafay 2017. Master Islow ayaa sheegay in marka ciidamada amniga Soomaaliya la wareegaan Stadium Muqdisho lagu sameyn doono dayactir, islamarkaana dib loogu wareejin doono wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya si loo soo celiyo haybaddii uu sboortska Soomaaliya ku lahaa guud ahaan dalka, dhalinyaradana ay fursad ugu helaan goobo muhiima ay ku ciyaaraan. Waxa uu sheegay in sanadkii hore ciidamada booliska ay la wareegeen xarunta jaamacadda Gaheer oo ay ka guureen ciidamada Burundi, islamarkaana xaruntaas dib loogu wareejiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii ciidanka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi lahaayeen guud ahaan amniga dalka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan ciidamada ay nala shaqeeyaan si loogu guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nabad, ayuu wasiirka amniga u sheegay warbaahinta dowladda ama Somali National TV.
Ciidamada la wareegaan hadda saddex goobada la cayimay waa Leego, Stadium Muqdisho la cayimay.
Marka waxaa ogaataan waa wadankao dhan, ma ahan Muqdisho oo keliya, waa wadanka oo dhan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, saa ula socotaan, sanadka tegay ciidamada Soomaaliyeed waxay la wareegeen Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda horena waxaa u degan ciidamada Burundi u deganaayeen, ciidamada booliiska Soomaaliyeed la wareegay. Markay muddo hayeen waxay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada. Sidaasna jaamacadda hadda waa uun la furo. Jaamacadda Ummadda waa jaamacadda keliya ay wadanka lacag la-aan ku dhigta ama ardayda lagu wax ku bartaan. Marka sidoo kale waxaan rabnaa Istaan Muqdisho haddaan la wareegno muddo kadib amniga la sugay in wasaaradda dhalinyarada sport lagu wareejiyo ee cayaaraha iyo bilicda magaalada Muqdisho ee lahaan jirta caasimada in dib loogu soo celiso duulaha. Wasaaradda dhalinyarada la wareegi doontaa. Garoonka waa la daayactiri doonaa. Haddii mar la dayactirana waxaad ogaa doontiin dhalinyaro badanaa meesha ku cayaari doonto, dad badan oo soo daawasho tegi doona hadduu Ilaahay subxana watacaala.
Shir ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa qorshihiisa ahaa sidii xilliga kala guurka ay ciidamada Soomaaliyeed amniga dalka ula wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM oo muddo 11 sano.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Goordhow warbixino wararka caalamka ugu dambeeyey ayaa noo soo socda, iminkase qadar yar oo hakada.
Waa dhaqdhaqaaqa iyo bilowga maalin ganacsi oo hor leh. Waxaynu kuu soo gudbinaynaa xog dhab ah si aad u gaarto go'aanka noloshaaga. Laga bilaabo fikradaha ganacsi ee ugubka ah ilaa falanqaynta suuqyada guryaha, fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha iyo gorfaynta gadgadoonka suuqyada. Waxaynu baadi goobaynaa kuna soo bandhigaynaa fursadaha jira. Waxaynu u bareeraynaa khataraha si aynu u suuro gelinno wixii suuroobi waayey. Waxaynu ogsoonnahay haddii aad diirad leedahay inaad gaari karto. Waan hal abuuraynaa, garaadkana kobcinaynaa. Waxaynu kugu caawinaynaa si aad u gaari lahayd hami kasta oo kugu jira. Waxaynu xambaarsannahay riyo Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, wararka caalamka ugu dambeeyana waxaa ka mid ah diyaaradda helikobtera oo dowladda Ruushka ay lahayd ayaa ku burburtay bariga dalka Syria. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in diyaarad helikobtera ay leeyihiin militariga dalkaas ay ku burburtay bariga dalka Syria, waxaana ku dhintay diyaaraddaas shaqaalihii saarnaa oo dhan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay la socdeen laba duuliye oo halkaas ku geeriyooday bariga dalka Syria. Bayaanka waxa uu intaas ku darayaa in baaritaan horudhaca ay sheegayaan in shilkani uu ka dhashay cilad farsamo oo diyaaradda la soo daristay. Bayaanka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha gurmadka ay heleen meydka laba duuliye loona gudbiyey saldhigga markii hore ay kasoo kici timeen. Wasaaradda ma aysan sheegin jihada ay ka tirsanayd kooxda gurmadka iyo magaca saldhigga ay kasoo kicitintay diyaaradda markii hore. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in uu ka bixi doono heshiiska dowladda Iiraan lala galay kol hore 2015-ka, kaas oo la xiriiray barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Faransiiska, ama waxaa la sheegay inuu gaarsiinayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, inuu ka baxayo gebi ahaan heshiiska dalka Iiraan lala galay oo ay la galeen dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha reer Yurub. Waa tallaabo ay aada uga soo horjeedeen dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa kol hore waxa uu ka digay in dalkiisa uu cawaaqib ka digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta in la baabi'iyo heshiiska ay kol hore kala saxiixdeen labada dhinaca. Ciidamada dalka Nigeria waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen dad u afduubnaa kooxda Boko Haram. Ciidamada Nigeria waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen in ka badan 1000 qof oo ay haysatay Boko Haram. Bayaanka ay soo saareen ciidamada Nigeria ayaa lagu sheegay in dadkani laga soo badbaadiyey tuulooyin ku yaala gobolka Borno ee waqooyiga dalka Nigeria.
Bayaanka waxauu intaas ku daray in dadkan lasoo badbaadiyey ay u badnaayeen dumar iyo caruur iyo dhalinyaro lagu qasbay in ay u dagaalamaan Boko Xaraam. Howlgalkan laga fuliyey gobolka Borno ayaa waxaa ka qayb galay ciidamada dowladaha dariska la ah Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa weli ku guuleysanin in ay soo badbaadiso gabdho u afduubnaa Boko Xaraam, iyadoo dhinaca kalena ay fashilmeen wadahadaladii uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamedu Bukhaari oo lala geli lahaa Boko Xaraam si loo soo daayo gabdhaha ay afduubka muddada dheer u haysato. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan wararkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Wardheere ee caawo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.